Farxad ah waa habeen mudan in si gooni ah xusno. Dadka intiisa badan halkan fadhiyo, qaar halkaan ka hadli doono iyo qaar aan fursad u heli doonin. Anuu magaciina ku hadlaayo, waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha. Dhammaan waxaan leeyahay mahad hadi ka gaarto, waana mahadsantihiin. Intaas kadib, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, nasiibkiisa waxa waaye uun la mid maaha guddoomiyaasha kale halkan soo mara, sababtoo ah hadda aan joognaa uu imid asoo guddoomiyihii ahaay markii hore madaxweyne Xasan Sheekh ahaa. Waxaan ka codsaday inuu beel u magacaabo degmada Gubadley. Wuxuu yidhi, marka hore degmo dhista, wax markaa samaystaan kadib aan magacaabi doono. Mayaan dheh, guddoomiye, kaa tegi maayo, waraaqda isii, waan dhisi doonaa. Ilaah mahadiisa oo ii siiyey waraaqda, degmadina waa dhisnay. Xukunkii madaxweyne Farmaajiya la wareegeen kadib asaa soo noqday. Muddo 2 bil ka yar, bishii Ramadaan ayuu degmada furay Gubadley. Alle mahadiis waaye, muddo 2 bil ka yar uu ka keenay. Sidoo kale degmada Gubadley markay koobka qaaday kubadda tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, waxaa wasiir ahaa Wasiir Fiqi, iyo hadda waxaa ka maqray wasaare ku-xigeenka Saalax iyo wasiiro kale. Eegay guddoomiyaha asagana waa jooga habeenkaas. Waxaan ka codsanay in saddexdan degaan oo hadda degmo noqdeen in degmo laga dhigo. Wasiirku waa ballanqaaday, ra-iisul wasaare ku-xigeenku way ballanqaadeen. Muddo sanada kasoo wareegtay, eegana way qabteen. Waxaa isagana nasiib leh Wasiir Cali Xoosh oo kusoo aaday oo uu madaxweynaha waraaqda uu qoray lagu soo ogolaaday. Dhammaan waa mahadsantihiin. Aadaan u faraxsanahay caawa in howsha waxay ku fiican tahay markaa howl bilaawdid dhammaadkeeda inaa aragtid. Marka dhammaadkaa aragnay, waa mahadsantihiin. Si gaar waxaan lu dardaarmaya saddexda degmo ee Garasbaaley, Daarasalaam iyo Gubadley. Waxaan leeyahay tartanka wuu furan yahay. Degmooyinka kale waxaan rabnaa inaad ka dheereysaan, fursada haysataan, magaaladeena ilaa gadaale u furantaah. Guddoomiye, waxaan kaloo codsan lahaa in magaalada intaan laga sii weyneeyo, ilaa iyo Balcad iyo Afgooye lasii gaarsiiyo, ilaa waa weyn tahay magaalada, dadkana aaday u badan yihiin. Waa mahadsantihiin. Warkayga waxaan kusoo gabagabeynaa, aniga sportian ahay. Waagi hore waxaa la dhihi jiray news news ku dil. Marka news la soo saaro, news kale la soo saaraa. Marka caawa waa laga soo bejiyay. Arsenal haddaa ahay, farxaddii farxadaa ku dishay. Gudoomiyaa, mahadsan tahay. Marka farxaddii koobka aan soo waayay waxaan ku caawa isku.